Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si fiican ma loo maqlaa? Fadlan haa noo soo qora. Kaamarada ma hagaagsana miyaa? Haye, hadda see tahay? Hadda waa hagaagsan tahay, soo maaha? Halkan waxaa marti noogu ah maantay waa Safiya Cabdixamed, Qoraxay Web TV. Waxaa marti noogu ah Saamiye Cusmaan oo ka tirsan golaha sare iyo guddiga fulinta Jamhadda Oromia Liberation Front ama OLLF sida dadka hadba qaar u yaqaano, ahna u qaabilsanaha arrimaha haweenka. Saamiye, codkeeda haddaa maqlaysaan iisoo jawaab, si fiican loo maqlaya. Saamiye, kusoo dhawow Qoraxay Web TV.
Mahadsanid Safiyaday, aad aad baad u mahadsan tahay.
Codka si fiican ma loo maqlayaa, Saamiye? Iisoo sheega.
Si fiican ma loo maqlaa tolo?
Haa, dadka ayaga kasoo jogaynaa. Si fiican ma maqlaysaan? Haa baa la yiri, haa, si fiican baa loo maqlayaa. Saamiyo, maanta ciwaanka programkeena wuxuu ahaa yaa ka mas-uul ah dagaalka dadka walaalaha ah Soomaali iyo Orome. Aniga ma iraahdo qoomiyadda Oromiya qoomiyadda Soomaalida, waayo waxaanu arkaa inay isku qoomiyad yihiin, wax badanna wadaagaan iyo dulmiila isku gumaysina haysto. Saamiya, arrintaa xoogaa maaragtay waxaan jeclaan lahaa inaa mataqaanaa naga siisid xoogaa background arrintan dhibaatadeeda, maaragtay, say kusoo bilaabatay.
Mahadsanid Safiya. Ta u horeysa waxaana laga rabaa inaan aada u fahano dagaalkan hadda socda dagaal Oromo iyo Soomaali Ogaadeen udhexeeya ma aha. Dagaal dowladda TPLF ay wadato waaye. Dad walaalo isla dhashay, isla dega, islana deganaan jiray, deganaana doona, dad ay iyagu isku direen waaye maahine dagaal Ogaadeen Soomaaliya iyo Oromo u dhexeeya maaha. Dagaal ay Tigray ay wadato waaye. Dagaalkan TPLF ka dambeeya, hubabkan la isku dilaya TPLF baa siiya. Dagaalkan in loo arkin dagaal Oromo iyo Soomaali in la dhaho waa khalad. Dagaalkan dagaal TPLF ay Oromo ay usoo jeediyeen waaye.
Saamiyo, dad badan hadda Soomaalida dagaalku Soomaalida Ogaadeenaya keliya kuma koobno hadda, waayo Soomaali badan oo reer Soomaaliyana waa la dhibaateeyey ayaa maaragtay. Soomaalidii Soomaaliyana dagaalka hadda maamulada kililada ah oo ka dhisan iyaguna qeyb bay ka yihiin baa la leeyahay. Marka hadda wuu ballaarta aad moodaa, saasaa dad badani leeyihiin. Arrintaa ka waran.
Safiya, dagaalkan ka hor inaan waxyaalaha qaarkood dib aanu celino oon fiirino waan ku qasbannahay. Dagaalkan dagaal baa ka horeeyey oo gobolka north sidega Oromadii Cafarta isku kiciyeen. Oromiya Cafar markay isku kiciyeen ay ku guuleysan kari waayeen, waxay yimaadeen Western Oromia, waxay isku kiciyeen halkaana qabiil la dhaho Gumuus iyo Oromo isku direen, halkaana way ku guuleysan kari waayeen. Marka u dambaysa maanta dalka waxaa ka socda Oromada su-aasheedu waa su-aal self determinationa. Wayaane TPLF inay Oromia ay ka kacdo, Oromo ay go-aan ay gaadhay ee 3da sanaan soo dhaafnay halganka ay ku jiraan. TPLF markuu halganka uu guuleysan kari waayey iyuu usoo jeestay kililka shanaad ina Cabdi Ile inuu hubsiiyo uu Oromo ka hor keeno. Dagaalkan Cabdi Ile iyo waxa wata kuwan Tigrayda.
Nasiib daro, Soomaali weyn oo baaba'day heleen Tigraydu. Soomaali weyn oo baaba'day markay heleen, dadkan hogaaminaynaa dhahoyo oo dhan oo gobolada ku nool iyay gacanta gashadeen qoladan TPLF tu. Shacabku sida shacabka dhib iskuma leh, dhibna islama lahaan jirin, dhibna islama lahaan doono. Laakiin dadka dalka bulshooyinka haysta qaarkood iyay TPLF ay gacan gashadeen. Dadkaas inay dad Oroma ay weerar ay ku kiciyaan, dadka innocentiga isla noolaan jiray haddana isla noolaanayo inay isdilaan, inay dhiigga walaalaha ay daadiyaan. TPLF ba arrintan oo dhan, filinkan oo dhan iyagaa ka dambeeya.
Saamiya, waa mahadsan tahay abayo. Maaragtay, adduunka meel kasta oo gumaysiga marka uu waqtigiisu gabaabsiga yahay waa wax lagu yaqaano inuu maaragtay ummadaha isku diro. Marka arrintani maxay kaga duwan tahay gumaysiyaashii horeyto? TPLF tatood maxay kaga duwan tahay oo Etoobiya kuwii hore ka talin jiray?
Horta waxaad aragtaa goor kasta guumaysigu caddaan ha ahaado ama madow ha ahaado, divided rule kelmadda la dhaha isticmaalaan. Dadka isla degan inay kala qaybiyaan, inay isku diraan, inay dhiigooga ay daadiyaan, waxyaalaha guumaysigu dhigtay ka mid tahay. Waayo haddayna sidaas samayn, cimri guumaysiya ma dheeraanayo. So cimrigooga inay dheeraystaan waa inay dadkan kililyada haysta ee iyagu ay maamulaan ay qasab ay dhahaan dadka waa inaad la dagaalantiin. Dagaalkan, Safiya, waxaan si fiican uga hubsan karnaa dagaalka ka socon jiray kililka shanaad 97-dii. Waan xasuustaa ninkan hadda Tigreyda isdaba wada ee Cabdi Iley, dadka u dhasha Ogaadeen iyo Soomaali Ogaadeenna naxariis uma lahayn. Bini aadan uu naxariis u leeyahay ma jirto. Wuxuu Ogaadeenka u galay siduu Ogaadeenka walaalihii la dhashay ee isku dhiig ay yihiin u galunbuu Oromadiina u galay. Wax cusub ma aha. Soo dagaalkan hadda socda, shacabkeena qaaliga, labada shacab, dagaalkan ay Tigre ay wadato in la inagu faa'iidaysan. Dagaalkani dagaal annaga noo dhexeeya ma aha, dagaal guumaysigu uu wado waaye. Dagaalkan hadduu sidan u socdo, Tigray naftoodu berri bay usoo jeedsanayaan, Ogaadeen ay baabiinayaan. Taa waa in si fiican loo fahmo, waayo cadowgaagu maanta markuu ku cuno, berrina walaalkaaga kaluu cunaya. Cid ay u dhaafayaan ma jirto, cid ay naxariis ay uleeyihiin ma jirto. Ina Ilay ay maanta ay wataan hadduu tego ama hadduu ka dhinto ama hadduu eriyo, talabaada iyagu ay baabin doonaan waa Soomaali Ogaadeen.
Xaqiiqadii, Saamiyo, dad waxaa dad badani aan og yihiin haddadaas oo ay socotay iyo hadday socotaba, dadka shacabka reer Ogaadeenya dilkooda iyo xarigooda iyo dhimashadoodu mid joogsata ma ahan. Laakiin Soomaalidii kaleeto oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya aad moodaa inay hadda kusoo baraarugeen. Laakiin dadka shacabka reer Ogaadeenya awalba TPLF iyo Ina Iley xarig iyo dil iyo waxay awoodeen oo dhibaataa ulama harinin. Xaqiiqadii waqti hore bay arrintaasi socotay. Marka maxaa dareentaa Soomaalidii Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo xorta ahayd markay hadda uga firfircoon yihiin u adeegidda gumaysiga, Soomaalidii gumaysigu haystay iyo Oromiyadii gumaysigu haystay labadaba?
Safiya, ta u horeysa sidaan hadeeraan dhahay, baaba'a Soomaali weyn baa dhibtan oo dhan keentay. Soomaali weyn berigay dal ay ahayd, dawlad ay lahayd, Etoobiyaan faraha ugula geli jiray ma jirin, waayo respectkoogay fiirsan jireen, xishmadooda ilaalin jireen, Soomaalinimadii bay ilaalin jireen. Maanta laakiin Soomaalinima laga tegey. Sida looga tegay waan aragnaa. Nin walaalkii oo walaalkii qaadaya cadow u dhiibaya, markuu guumaysigu u kuulguulaystay taasuu ku gala. Wadna dhagax ninkii qaado oo dhiibay oo cadow u dhiibay, qof kale oo isaga dhex degan wuxuuna u dhiibay ma jirto, wuxuuna u baabiinay ma jirto. Taa daraaddeed Soomaali iyo Oromaba waa ina ay soo toosaan, ay dhahaan: maxaa socda? Arrintani halkay ka socotaa? Dhibtani halkay ka timiday? Dhibtan sideen u xallin karnaa? Odayaanu leenahay, dad aqoon laanu leenahay, dhaqanaanu leenahay. Dhaqankeenii shalay oo wax yar markaan isku leynana lagu heshin jiray, dhaqankaas waa inuu soo noqdo. Dhaqanka aabooyinkeen waa inay ay ku dadaalaan.
Dowladda TPLF inayna advantage nagu qaadan, dowladda TPLF inaynana kala qayqaybin. Iminka haddaad aragtid, Gabre Soomaaliya kastuu ku jiraa, Soomaaliya kastuu jaajuus ka yahay. Qof Soomaaliya oo kelmadda ama amarka Gabre aan qaadanayn, habeen madow baa la baabiinaya, meeshiisa ugu taga lama garanayo. So annaga oo dhan haddaan shacab nahay, waa inaan soo toosno, waa inaan dhahno: "What's going on? Maxaa na haysta? Maxaa naga dhiman? Dhibtayadu maxay tahay?" Haddaanu taa aanu garanayn, berrina cadowganu baa nagu faa'iidaysan doona.
Waa mahadsan tahay, Saamiyo. Waa arrin xaqiiqo ah. Waxaa halkan maaragtay dad bulsho fara badan oo reer Ogaadeenya iyo Oromiya ahba waa ku jiraan. Abwaan Jango waa ku salaamay. Arrinta sida arrimaha aada buu ula socda, kuu taagay, waa sax buu ku leeyahay Saamiye saaad u sheegaysid, waana xaqiiqo. Laakiin waana runtaayoo dee hadalba waad kusoo koobto. Maaragtay, Soomaali dumideediibaa maantay TPLF ka faa'iideysanaysaa. Hase ahaatee shacabka maamuladan Soomaaliya ka dhisan, anigu Jubbaland iyo Puntland iyo ma iraahdee, macne Malehland iyo waxmatare state iyo Hanyara federal state iyo waxaasoo dhani, maaragtay, maxaad kula talin lahayd godobta ay ka galahayaan shacabka walaalahooda oo xornimo doonka ah, oo xaqiiqada ay tahay inay guuleysan doonaan haddii Ilaahay u idmo, halgankooda ay u istaageen maanta?
Waxaan odhanayaa, ta u horeysa, guumaysi annagoo dhan waan soo marnay. Soomaaliya berigay Soomaaliya ay ahayd, laba guumaysi baa kala qaybsaday, guumaysi Talyaani iyo guumaysi Ingiriisa. Guumaysiyaas oo dhan, guumaysiga Soomaalidu si geesnimaa, si ragnimaa, si dumarnimaa intay la dagaalameen bay guumaysigaa iska kiciyeen, ay calan Soomaaliya ay taageen oo dal Soomaaliya oo adduun laga yaqaana. Da anu Soomaaliya waan kusoo koray, Soomaaliya nicmadeedaan aqaanaa, dadkii Soomaaliya la soo koray jacaylkay dadka uleeyihiin iyaan aqaanaa. Berigii 77-dii aan qaxnay, aan Soomaaliya aan tegnay, dadna soo dhaweeyey waaye, dad aan baasboorkooga aan ka qaadano, aan dal aan ku marnay waaye. Dad Soomaalidaasaan aqaana, Soomaalidaasaan ku dhex koray, Soomaalidaasaan jacayl u lahay maanta iyo berrina. Laakiin maanta guumaysigani wuu dhacayaa. Tigray mar hadday dad Oromo ay usoo jeesteen, hadda halganka dalka ka socda ma qaboobayo, dhiig kalun baa daadan, annagiyo Tigray nagu dhex daadan. Waxaan leeyahay walaalahayga Soomaalida ee ku nool gobolada Soomaaliya, Oromo waa dad aad taqaaneen, dad Tigray iskiin bartay maaha. Tigray horteed baan isla noolaan jirnay, Tigray horteed baan islahayn, Tigray horteed baan dhaqan iyo duni ama aan isla lahayn. Maadaama ay sidaa aan ahaan jirnay, maanta guumaysigan wuu dhacayaa. Walaaltinimadeenna berri ah waa inaan adkaysano, xumaan inaanu isdhex keenin, xumaantani ha naga hadho. Walaalihiina maanta inagu soo qaxay oo dalkoogii uu guumaysi uu ka qaatay oo dalkoogii uu ka qaxiyey oo Soomaali weyn dhex degan, magac Ilaahay iyo magac walaalnimaa dadkaa xishmeeya. Dhiig walaalkaa haddaad daadisid, berri Tigranay kaagunbay daadin, inay dabal dhilifan kaa dhigan. Soomaali geesnimaa lagu yaqaanay. Soomaali walaalkii dila ama Soomaali walaalkii qaado oo cada u dhiiba weligay maanu maqlin. Aakhira zaman maadaama la joogo, cadho Ilaahay inaanu isku keenin. Waa inaan dadkana ini dhex degan ee dadkaad jaar ahaydeen ood isla soo noolaateen, maanta cadowgan ha ka farxinina. Tigray way tegaysaa, noorsigoogay ku noqonayaan, annagaana isku hadhayna. Maadaamaan annagu aan isku hadhayno, walaaltinimadeenii shalay, jacaylkeennii shalay, ixtiraamkii shalay aan lahayn waa inaan lahaano. Inna lagu faa'iidaysan dagaalka Tigraa ku faa'iidoobaysa maahine, Soomaali iyo Oromo faa'iido ay ku leeyihiin midna ma jirto. Maanta dhiiggeennan daadanaya, walaalaheennan dhimanaya, annaga geeri ay noo tahay, laakiin Tigray farxad ba u tahay. Inaanu Tigray aanu ka farxin annaga oo dhan meel aan joogno waa inaan isqabsano. Guumaysiga Tigrayga waa inaan dalkeenna aan ka xoreyno, waa inaan dalka East Africa waa inaan u noqono modern, Geeska Afrika waa inaan u noqono dad ma aragta waayo aragan waa nahay. Soomaali waayo arag iyo Dalmar baa loo yaqaanaa. Soomaali TPLF maanta daba ordaysa oo walaalaheed dilaysa weligay maanu maqlin. Maadaamay saa tahay, walaalahayga qaaligaan jecelahay.
Dagaalkani dagaal Oromiyo Ogaadeen u dhexeeya maaha, dagaal ay Tigre ay wadato waaye. Soomaalida kale gobolada Oromada dhex degan waxaan fariin aan u dirayaa: dagaalkan Tigre iyo Oromo u dhexeeya ka dhex baxa. Tigre ha u hiilinina, Tigre ha u hiilinina. Tigre waa cadowna soo galay, idinkana ini soo cunay, annagana maanta na cunaayo. Oromo 50 milyan baan tirsanaa, 25 milyan inay dhintaan ay xornimadooda ay keentaan ballanna way galeen. Tigraan u ooya, Tigray dhammaadkeega halkuu noqon tolow? Maadaamay sidaa ay tahay, ay maanta Oromo gobol ay ku nool yihiin oo dhan dowladda Tigreega ay dhaqdhaqaajiyeen, dadkeena Soomaalida ee aqoonna ha ahaato, aqoon lahaana ahaato, Tigrey faraha ku haya ama Tigrey u hiilinaya inay ka joogsadaan baan leeahay, inay ka joogsadaan. Taasun baa noo soo sokay.
Saamiya, aada baad u mahadsan tahay. Waxa weeye waa information qofkii caqli lihi wax ku qaadan karo oo xaqiiqa ah baadna siisay. Abaayey, wax yar ma warbixin ma ka siin kadhaa dad badan oo Soomaaliya oo aan ka warqabin xaaladda Addis Ababa maanta ku sugan tahay?
Maanta magaalada oo dhan haddaad aragtiin, gobolada Oromada oo dhan dhib weyn baa ka socota, dagaal weyn baa ka socda, dagaal weyn. Magaalada Addis maanta aan anagu aan Finfinne aan dhahno ay Axmaar ama guumaysigu ay u bedisheen Addis, maanta waxaa ilaalinaya agaaziga reer Tigraay oo qura hataa ilaalinaya, xitaa dadka kale kuma aaminsano. Tani maxaa keenay? Halganka maanta socdaa keenay. Dagaalkan hadda bilaabmay Oromo iyo Tigrey u dhex bilaabmay dagaal joogsanaya maaha ilaa iyo intay Oromo xuriyadeeda iyo xishnimadeeda iyo dalkeega ay qabsanayso. Waa lagu dhammaan maahine, intay Oromo ay dhimato Tigray dalkaa ku noolaan mayso. Maanta dagaalku meelo badan buu ka socdaa. Gobolada Eastern Oromia haddaad aragtid, North Eastiga, Westiga, Southiga, even Central Oromia, arday iyo dadka kale xornimo doonka oo dhan maanta si fiican bay dagaal u galeen. Dagaalkani dagaal aan ku guulaysanayno waay. Guumaysi in yarunbuu ku haysan mayna, abad kulama noolaan karo, waayo guumaysi waa cadow. Soomaali guumaysi waa soo marteen, Talyaani waa soo marteen, Faransiis waa soo marteen, Ingiriis waa soo marteen. Guumaysigu cadow ma ahine, ahal kuma noqonayo. Guumaysigu wax ku cunaya maahine, wax ku cunsiinaya ma aha. Maadaamay sida ay tahay, haddana waan ku soo celin: walaalihiina Oromada ishaysta, xumaan nagama dhexayso. Dagaalkan annagu jabhadda OLF waxay u aragtaa, ururka OLF tu, dagaalkani dagaal Tigrey ay wada waaye, dagaal TPLF wada waaye. Nation iyo nationalityga dalka ku nool oo dhan waa inay isgarab joogsadaan, ay guumaysiga cimrigiisa ay gaabiyaan waaye.
Insha Allahu, aada baa u mahadsan tahay, Saamiya. Maaragtay, ummadda Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahaa inay barnaamijyadan oo kaleeto aan u joogtayno. Maxaa qorshaha aada u sameyseen wacyigelin? Waayo Soomaali fara badan warba kama hayso xaaladda TPLF iyo inay dumayso iyo meesha xaalu marahayo, maadaama TPLF ay warbaahinta Soomaalida aada gacanta ugu hayso oo aysan Soomaalidu la socon xaaladda. Maaragtay, ma u diyaariseen warbaaxino afka Soomaaliga ku baxa oo si fiican soo xaaladda uga waranta Soomaalida, in meeshaan meel lagu kala tegay tahay, aysan godob u gelin Tigreega?
Ha, miidiyooyin badan ee af Oromo ku lagu dhaafiyo badiya in ay Soomaaliya kasoo qayb qaadato waa la sameeyey. Xitaa maantadan aan joogno, bulshaha aan ku jiro magaalada Minnesota, laba communitygooyinka dalka ku nool oo dhan way isku yimaadeen. Shir weyn baa socda haddadan aan joogno. Dhibta maanta ka socota dalka iyaa ka dambeeya iyo maxaa laga xallin karaa, waxyaalaha la dhahayo mid si fiican loo fahmi karo, Safiyay. Iminka taswiirada badiya suurada taswiirada dadka dhintay ee dowladda Tigrayda iyo Cabdi Iley ay kusoo dhadhejiyaan miidiyaga, taswiiradaasi qaarkood waa taswiiro dadkeena Soomaalida iyo Oromadu ay from Central Africa ay ku socdeen South Africa, baaburada dhexdeeda ay neefku ku dhegay ay ku dhinteen. Meydadka intay soo dhigeen bay dhaheen Oromaa dishay. Waxaasi waa wax aana jirin. Meydadka qaarkood waktigooga iyo sanadkoogaan haynaa.
Maydka badiga ee Ina Ile uu soo dejiyo oo dhahay Soomaali baa Oromaa Soomaali sidan u gashay, wax beena oo wax aan run aan lahayn waay. Waxay dowladda Tigraydu ay propaganda inay labadan qowmiyo isku riddo, ay dhiig kale ay u daadiyeen, ay u talagaleen waaye. Annaga Oromo haddaanay, Soomaali haddaanay, waxyaalaha caynka waa inaan garanaa, waa inaan informationada caynkana isa siinaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Arrintaasi waraysiga maanta Qoraxay kula sameynayso qeyb bay ka tahay wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale rajeyneynaa inay Oromiya miidiyaduna sidoo kale iyaduna ay u wareysanayso dadka Soomaaliyeed oo kale u wareysanayso. Aad baanan diyaar u nahay inaad maaragtay halkaan ugu soo casuuno aqoon-yahano iyo mataqaanaa halgamayaasha Oromiya si ay dareenkooda ula wadaagaan ummadda Soomaaliyeed. Saamiyo cashar, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa nin aayadiis qorax u jeeda hooyadiis harmageeyo. Waxaan filahayaa dadka Oromiya inay cashar ugu filan tahay waxaa Soomaalidu ONLF ku waxayso, waayo dhaawaca ugu weyn halganka jamhadda ONLF wado Soomaali baa u geysatay, dhabarka ka garaacday, Tigree u dhiibtay, maaragtay Qalbi Dahab ugu dambeeyey. Aada u jeedeen maaragtay waxaa ka daran kumaan kun xubnooda ONLF ha inta la qabtay oo Soomaali walaalkooda oo garanhayo in hebel hebel u garanhayo Tigreega u dhiibaan. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad dadka Oromada arrimahaas aada loo fahamsiiyo oo aysan meesha u arkin dagaal Soomaaliya u dhexeeye, ay u arkaan inay tahay maaragtay dabadhilifyo TPLF ay waxyaalaha maamulada Soomaaliya ka dhisan ay wakiilo gumaysiga yihiin. Marka arrintaas wacyigelin ma u sameysaan oo ma fahamsiisaan dadka reer Oromiya?
Arrintan communityga iyaguna Oromo community of the United States ha ahaato, OLF naftiisu goorar badan iyaan VOA iyo miidiyooyin badan baan arrintan aan warbixintan aan ku siinay dagaalkani inuu dagaal Tigrey uu yahay. Dagaalkani dagaal Ogaadeen iyo Oromo u dhexeeya maaha. Shacabka iyaga Oromahu waa inuu garto dagaalkan dagaal ay TPLF ay wadato waayo. Targetka iyagu waa TPLF. Annaga iyo Ogaadeen dad isloo helgamaynaan nahay, dad isku dhibaan nahay, dad hal cilad ay wada haysataan nahay, dad haddana ururkeenu isla shaqeeyaan nahay. Waa inaan isfahansiino dagaalkani dagaal Oromo iyo Soomaali Ogaadeena ma aha. Arrintan si fiican baan u faafinay, arrintan si fiican baan tacliin uga siinay communityga iyaga ama jaariyooyinka iyaga meel kasta ku noolna si fiican bay u yaqaaniin kani.
Maasha Allahu, aada bay u baahan tahay, waayo ummaddan dhaqanka iyo diinta iyo deegaanka iyo dhalashada iyo walaalnimadooda waxaa ka sokeeya, waxaa u dheer, waxay wadaagaan hal cadow oo wada gumaysta. Waxay wadaagaan taariikh dulmi dheer oo ay soo wada mareen. Waxay wadaagaan mataqaanaa cadow weli inuu liqo oo haysto ku xisaabtamahaya. Sidaa darteed iskaashigoodu ma ahan inay iskaashadaan ma loo baahan yahay. It must, they have to, choice kale ma lahan. That's the only one way out. Gumaysiga looga bixi karo waa iskaashigu, waa khasab, ma ahan optional, ma ahan iyo ma la iskaashadaa iyo ma laga leexan karaa, waa khasab. Marka waxaan rajeynaynaa Qoraxay iyo maaragtay jamhadda ONLF iyo mataqaanaa Soomaalida dareenkoodu nool yahay oo dhan arrintaas way wadaan, wacyigelintaas way wadaan. Waxaan rajeynayaa inaad idinkuna arrintaas u guntataan oo mataqaanaa labada dhinacba wacyigelintu ay ka socoto.
May, arrintan si fiican baa looga shaqayn, Safiya. Xitaa toddobaadadan aan soo dhaafnay magaalooyin badan haddaad aragtid, magaalada Melbourne, Australia, magaalada Toronto, magaalada Minnesota, maanta waa shirkii labaad. Toddobaadkii aan soo dhaafnayna shir weyn baa lalahaa, labada community isku yimaadeen. Maanta laakiin communitiyooyinka dalka ka yimid oo dhan baa maanta shir leh arrintan daraaddeed. Soo shacabkeenu haddana waxaan leeyahay inuuna khalad isku fahmin. Dadka qaarkood oo Facebook soo fuulaya, soo koraya oo dhahaya Oromaana dhamaysay, kanaana dhameey, kaasaana dhameey, waa dad lasoo dirsaday waaye. Taana waa inaan sidaa u naqaano. Hadduu qof Oroma uu dhaho Ogaadeen baana dhammaynaya, Soomaali baana dhammaynaya. Kaasina waa mid lasoo dirsaday. Khalad waaye kelmadahaasi. Kelmadaha waa inaan hor joogsano. Annagu awal maan isdilna, awal maan isdhammayna, awal maan iscunna? Dad isla nool oo xishmo iskulaan nahay maanta. Laakiin TPLF cimrigooga inay dheeraystaan waa inay nation iyo nationalityga isla nool oo dhan isku kiciyaan. Kani their first agenda. So agendahoogan inaan gubno, kaarkoogan iyagu ay kolba maalin ay soo saaranayaan, waa inaan dhahno, "This is the last card for TPLF. This is the last game for TPLF." Waa inaan go-aanka aan gaadhno.
Mahadsanid, Saamiyo. Waxaan ayaan dhaweytay intaan Oromia Media baan dhageystay. Marka waxay aada u isticmaalayaan Soomaalida Etoobiya. Marka qoraal baan u qoray, waxaan ku yiri, weligay ma oran Oromada Etoobiya. Waayo Oromiya waa nation Etoobiya ka taariikh dheer, inkastoo gumaysigu taariikho fara badan qariyo. Sidaa daraadeed waxaan ku yidhi, "Please, Ethiopia and Somalia waa two different nations. They cannot go together." There is no such thing, Somalia Ethiopia. Marka arintaas waxaan jeclaan lahaa laftigeeda inaad wacyigelinta qolyaha miidiyada Oromiya ay aada uga taxadaraan, waayo terminology gumaysigu bixiyey baa jira. Soomaalida Itoobiyana waa terminologygaas mid kamid ah.
No, waxyaalaha qaarkood khaladka mediagu uu sheego marmar we have to correct it, we have to correct them. Somali Ogaadeen waay. Somali Ethiopia, Oromo Ethiopia wax la dhahayo ma jirto. Ethiopia is Ethiopia and we are under colony, but we are fighting for our nation in all nationalities. Somali Ogaadeen, Somali helgan ku jirta waaye. They are Somali Ogaadeen. Oromo Ethiopia wax la dhaho ma jiro. Miidiyooyinka yaga sidan dhahaya waa inaan u qorno, waa inaan ka fahansiino. I will do that.
Insha Allahu. Saamiyo, maaragtay, haddii maaragtay aada baa umahadsantahay. Insha Allahu waad noo soo noqon doontaa. Programkan wacyigelinta waa sii wadi doonaa. Maxaad maaragtay the last words the Soomaalida America ayagoo ku nool iyo qurbaha ku nool, markii hadda Qalbi Dhagax la dhiibay oo ummadii Soomaaliyeed ka gubatay oo u bannaan baxday, waxaan soo aragnay dad ayagoo ku nool Yurub calankii TPLF, ma dhihi kara calanka Etoobiya, waayo Etoobiya waxaan cajaa'ib aho ay leedahay taariikhdeeda, ninkii yimaadaba calan buu samaystaa. In fact, qaar baa laba calan samey, saddex calan lahaa. Mingistoo kale saddex jeer calan ka bedelay. Sidaa daraaddeed deersu wax sajid calan Etoobiya la dhahaa ma jiro. Waa kooxba calan bay leedahay. Calankii TPLF bay qaateen, banaanka inta soo istaageen masawirka Qalbi Dhagax ku boodboodahayay. Looyarana waa loo qabtay kuwaas, waa la dacweynhayaa, waayo waxaa la ogaaday kuwa saa sameynhaya inay qeyb ka ahaayeen qabashada Qalbi Dhagax. Marka hadda kuwaas laftigooda dacwooyin baa kusoo socda. Insha Allahu mardhow albaabada waa lagu garaaci doonaa. Dadka dullinimadu heerkaas ka gaadhoo kale maxaad dhihi lahayd?
Ta u horeysa, si qof ma aragtay xuquuqda bini aadamka ugu doodaya iyo haddaan ahay member of Oromo Liberation Front oo dad helgankiisa u helgamaya haddaan ahay, Qalbi Dhagax aad baan qalbigaygu ugu ooyey, aad baan niyadan uga ooyey, waayo qof aad isla helgamaysiin oo helgan aad ku jirtiin, marka la qabto walaalkaa ee halganka ee cadow loo siiyo, waxbaa kaa inqanaanaya. Marka Qalbi Dhagax la qabtay, qurbaan joogay, ma joogin, waan kula socodsiiye meeshaan joogo. Aad aad annaga oo dhan, all Central Committee of OLF, aad baan uga xumaanay, aad baan uga xumaanay waxyaalahani. Ma aragtay, haddaanun anagu aanu joojin, they will continue, they will continue. Maanta isagaa la qabtay, berrina ku kalaa la qaban. Waxyaalahan waa inaan joojinaa. Dadkeenna qurbaha ku nool ee taswiirtiisa ku joogjoogsanaya, isagu wuxuu u helgamaya waa inuu dadkan xornimada u keeno. Dadka maanta TPLF ay ka dhigteen brainwashkan iyuu u helgamay inay isnoqdaan, inay naftooda iyo dadkooda iyo dalkooda u istaagaan. Nin uu helgamaya waaye. Helgan nin helgamayo wuuna dhintaa, cadowna gacan wuu galaa, laakiin helgan kuma dhimaanayo ilaa iyo meeshiisa uu gaadhayo. Lacagta yare TPLF ay dibadda ay ku daadinayaan iyo dhulka yaryare la siinayo laleeyahay business ku samaysta, walaalkaaga ku helgamaya inaad dhaafsiisid oo siisid khalad waaye, khalad. Maanta kaan anagu aan dhiibi lahayn oo.
Maxkamadda adduunka aan u dhiibi lahayd waa gangsterka reer Tigray waaye. Ma ahine nin walaalkaa helgamaya maaha. Dadkani khalad weyn bay ku jiraan, taariikh fool xun bay ku jiraan. Safiya, helgankaan ku jirnaba dadka caynkan inaan maskaxdooda aan xorayno waaye. Dadkan aan isgaranayn oo cadowga daba ordaya, iyagaan u helgamaynaa, iyagaanu leenahay isnoqda, iyagaan leenahay xaqiina iyo xuquuqdiina qabsada, iyagaanu leenahay TPLF maxay maankaaga iyo dalkaaga u maamulaysaa, adigu ma ismaamushida? Okay, iyaan leenahay. Calankan Etoobiya iyagu wataan calan Tigreya waaye. Calanka suuradda kaga taalla xandhuurta haddaad aragtid waa furunka iyagu samaysaan, ambaasha ay dhahaan taasi waaye. Tigre weligeed ay noolayd ambaashahaasay ku noolayd. Ambaashaha maadaama berigay ciil iyo maaragta ay gaajo ay ku jireen, ay ku meel gaari jireen, taa daraaddeed bay ambaashaha ay u samaystaan. Calankani calan TPLF waaye, calan qof kale uu leeyahay maaha. Maanta calankaaga oo tuugtid ood ku joogjoogsatid, calan adow aad kor u qaadid ood ku heesid, ceeb, ceeb, ceeb waaye taas. Taa waxaanan lana arkin waaye. Walaalaheenna qurbaha jooga, waktiguu dhammaanayaa, saacaddu way socotaa, mirirku u socdaa, TPLF waktigiisu u socdaa. Maadaamuu TPLF u dhacayo, walaalkaaga qaaliga ha ceebayn, walaalkaaga qaaliga cadowga ha u gelin. Helgankaaga imise rag ay ku dhinteen, imise dumar ay ku dhinteen, imise geesi ay ku dhinteen inay ka soo saaraan Ogaadeen guumaysiga Etoobiya. Dadka u dhintay xishmo waa in loo lahaado, dadka maantana u dhimaanaya waa in xishmo loo lahaado. Naftii hure helgan buu wadaa, hadduu isagu dhinto helgankiisa ka ku xigaa kor u qaadaya ilaa iyo inta maalinta xornimadu ay gaadhayso helgan wuu soconayaa. Taasaan lahay, Safiya.
Saamiya, waa mahadsan tahay. Saamiya, waxaa jira wax la dhaho identity crisis ama qofka oo nasabadiisa ka shakiya. Waa arrin aada u weyn. Inta badan arrimahaasi waxay ku dhacaan meelahan qurbaha ah, dadka aan badanaaba waalidkood aqoonin, because qofku hadduusa waalidkood aqoon, wax kastaa iska qof kastaa iska wadan kara, ma ogtaha? Marka magacan Itoobiyana waxaan anigu u aqaanaa, ku fasiray Abasinia, qaada ay iyadu wax ku cunto, because markii ay Oromiyo iyo ummado kale liqahayeen bay Etoobiya la baxeen oo bedeleen. Sidaa daraaddeed anigu qof Oromo ah ama qof Soomaali ah oo Etoobiyaan baan ahay dhahaya markaan arko, waxaan u qaataa qof identity crisis qaba oo xaq u leh in la waaniyo oo la baro asalkiisa iyo nasabadiisa, waayo qofku hadduu asalkiisa iyo nasabadiisa yaqaan iskama shakiyo. Marka qofkaan iska shakinna cid kale ma sheegan karo. Qof Soomaali Etoobiyaan baan ahay markuu dhaho, that means qofkaasi shaki baa kaga jira meeshuu ka yimid. Marka arrintaas saas ma see kula tahay dadka yidhaahda?
Waxba taariikh yar baan kuu sheegay. Dadka reer Eritrea berigii halgan ay ku jireen, badiya Yurub markay deganaayeen, hadday wax xun ay sameeyaan Etoobiya sheegan jireen. Wax xun hadday sameeyaan ama xumaan haddaa lagu qabto, markay wax fiican ay sameeyaan Eritrea ay sheegtaan. Waayo Etoobiya waa meel xumaana maahine meel samaana maaha. Etoobiya Ogaadeen iyo Oromaba waxay u tahay guri xidhmaa, guri dhimasha, guri torture iyo guri ma aragtay ee xaquuq bini aadana aan ulahayn bay u tahay labada qoomadoodba. Itoobiyada taariikhdeeda sida u timida haddaa la garan lahaa, Etoobiyaan ahay lama dhaheene, la ismana faaneene. Etoobiya macnaheegu dad madow, dad cad oo wejiga ka gubtay waaye, dad cad oo weji ka gubtay. Ethiopics waxay ka timid kelmada reer Greeka. Annagu dad cad oo weji ka gubtay ma nihin, dad reer Kuusha u dhashay Afrikaan nahay. Iyagu maadaamay ma aragtay Yamanta iyo Israel ay ka yimaadeen bay kelmaddaa usoo saarteen. Itoobiyada nafteedu markii lagu register gareeyay United Nationka sanadkay ahayd? Ha la baadho taasi. Taa horteed maxaa la odhan jiray? Marmar garasho la-aantu way xun tahay. Dadkeenna waa in orientation la siiyo. Etoobiya waxaan u naqaanaa Xabashi iyo Tigrey, labadaasa Etoobiya.
Waa sax.
Ku kaloo Etoobiya is odhan kara maba jiraba, waayo maba tihid. Iyaguba markay kugu danaysanayaan iyay ku dhahayaan Etoobiyaa tahay. Markay danahooga ay gaadhsiiyaan, kuma yaqaanin adigu Etoobiya ma tihid baa lagu leeyahay. So dad caynkana waay dadkani, dadkeena iminka Ethiopian nahay, Ethiopian nahay isle, waa dad aan isgaranayn. They're lost society. We have to wake them up. We have to teach them self esteem waa inay lahaadaan, confidence waa inay lahaadaan. Ogaadeen iyo Ethiopia maxaa isku keenaya? Oromo iyo Ethiopia maxaa isku keenaya? Isku taariikh lama aha, isku dhaqan lama aha, isku backgroundna lama le.
Saamiya, waa runta abay, waa saad u sharaxday, waayo waxaan u arkaa midda kaleeto Cabdiraxmaan Mahdi, xogayaha jabhadda ONLF, baa maalin uu hadlahaya wuxuu yiri dadku isku tabar ma ahan buu yiri. Waad aragteen marka la ordahayuu yiri, qaar baa biyo u leexanayuu yiri oo orodka ka harhaya. Marka dad macnaha maskaxiyan aan aamini karin inay u qalmaan inay xoroobaan baa jira. Qofkaasi marka asagu maadaama uusan maskaxiyan u qalmi u aaminsan yahay inuusan xornimo aysan gaari karin oo tabartiisa Ilaahay ay shaydaan ka qariyay, wuxuu markasta ku meereysanhayaa Etoobiya reer galbeed baa jecel inay dunto lama ogola, inay kala go'do lama ogola, wax noocaasuu ku warwareegahayaa. Haddayse Etoobiya kala go, xornimadana baryo laguma helo. Dadka noocaasa oo fikirkaas aaminsan maxaad, Saamiya, ku dhihi lahayd?
Ta u horeysa, Soviet Union. Soviet Union dal weyn buu ahaa. Adduunka waxaa ku noolaa laba power, Soviet Union iyo United States. Soviet Union dadka ku noolaa oo dhan intii halgankooga ay dagaalameen bay self determinationka ay gaadheen. Mid kasta maanta dalkiisu haystaa. Reer galbeedkaa kani jecel, reer galbeedkaa kani neceb maaha. Reer galbeedku qofka quwadda le iyo qofka confidence kale waaye. Goor kasta annagu maxaanu xoog aanu lahaan weynay? Maxaan confidence aanugu lahaan laanahay? Reer galbeed maxaad ka sugi? Adaa wax samaysanaya ma reer galbeed kuma samaynayo. Reer galbeedku hadday wax isku xajin kari lahayn, Soviet Union bay isku xajin kari lahayn. Soviet Union ka bacdi Europe imise dalbaa self determinationka qaatay. Annaga markay noqoto maxay tahay iyada u tahay reer galbeedku ma jeclo, reer galbeedku waa sida, reer galbeedku waa sida. Waa ayo reer galbeedkan iyagu? Ta u horeysa, Safiya, halgankan ku jirnaba dadka fikradda caynka leh inaan xoreyno waayo halganka u horeeya. Dadka liitan ee naftooda aan aaminsanayn ee confidenceka aan lahayn inaad maskaxdooda aad ka xoraysid baad u halgamaysaa. Markaad dadkaan maskaxdooda aad xoraysid, dalkaad u halgamaysaa. 90% taasi waan guulaysanay. Oromiyo Ogaadeenba dadka fikraddaa leh. Maanta haddaad aragtid halganka ka socda Oromiya, wax Etoobiya dhahaya ma arkaysa halganka gudihiisa. Oromiya annagaa leh, Oromiya annagaa maamulayn, Oromiya xornimaan u baahanay, self determination. Reer galbeedku ha joojiyaan deka. Waa lagu dhiman, waa lagu dhammaan maahine. Reer galbeed khasab wax iskuma keenayo. Haddaan annagu aan jeclaano qurahaata iyo Etoobiyadaas ay midoobi. Haddaan annagu aan rabin, self determinationka ha ka saara United Nation decoration.
Arrin kale, tusaale kale ma kula tahay, Saamiyo, haddii reer galbeed Etoobiya dad xoog u hayn karo, Eritrea oo dekadale maxay ugu hayn waayeen dadkaasi? Ma isweydiiyaan bal?
Waa runta. Markay arrintu ma aragtay, Safiyay, we are in good point now. Hadda meel fiican baan halgankeenu meel fiican buu socdaa. In yar tallaabaa noo harsan. Tallaabada markaan gaadhno, waxay Eritrea u samaysay aan anagu aan u samayn karin ma jirto. Reer galbeedku markuu halgankani uu dab noqdo, hadda uu u socdo u socdo, waxay ku leeyihiin waxaad rabtiin waad go'aansan kartiin. Ma self determinationkaad rabtiin mise inaad isla noolaatiin baad rabtiin? Waayo adduunka hadda waxa ka socda waa genocide-ka. Waxay dhahaan iyagu bari badiya, "We don't care that much for human rights, but we will consider the genocide." Hadda Ethiopia waxa ka muuqanaya waa genocide-ga.
Waa genocide-ka hadduu bato, reer galbeedku iyaga mas-uuliyadda, they are responsible. Sababtu dowladda dhigaacabkee dadka cunaysa ka gadaal fadhiya lacagta siinaya, maadaama iyaga ay tahay, they are accountable. So annagu waa inaan adkaano, annagu waa inaan dhahno, "Yes, we can do it," waan samayn karnaa. Annagu waa inaan hayshaysano, annagu waa inaan helganka iyaga aan ku wadno. That is the only the solution.
Ninkii la oran jiray Malcolm X oo Maraykanka ahaa, madoobaa, oraah uu dhihi jiray, "Xornimada la isma siiya, haddaad nin tahay waa la qaataa," buu yiri.
Sax.
Wax la isa siiya maahan.
Sax.
Marka xaqiiqadii, maaragtay, sidaa tiri, aad baan kelmadda uga helay markaad tiri dadkaas ayagaan u baahanay inta marka hore inta inaan xoreyno.
Sax.
Waayo, mataqaanaa, xornimada ugu horeysaa maskaxday ka bilaabataa.
Sax.
Marka insha Allahu, Saamiyo, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ku siinhayaa the last word, insha Allahu, ummadda Soomaaliyeed oo ku daawanaysa iyo ummadda Oromiya oo hadda ku daawanaya, kuwa ku daawan doonaba. Waxaan kaloo kutusi, Saamiyo, kula share garayn lahaa walaalnimada Oromiya iyo Soomaaliya inaysan dad meel loo kala sooci kara jirin. Dadkaas halka haddana daawanhaya, qaarna Soomaaliya qorayaan, qaarna af Oromiya qorahayaan. That means dadkaani meelna kuma kala socna, la rabo in la kala wado, TPL kala wadayso. Marka insha Allahu dardaarankii ugu soo gabagabaysaan jeclaan lahaa inaa maaragtay.
Dardaarankayga u dambeeya wuxuu noqonayaa, Safiyaday, shacabkeenna qaaliga, shacabkeenna isjecel, shacabkeenna isla deganaa, islana deganaan jiray, maantana isla degan, berina isla deganaan doono. TPLF ma keen barin. TPLF ka hor iyo xididkeenu isku xidhnaa. TPLF ka hor iyo dhiigeenu isku socday. TPLF ka hor iyaan isnaqaanay oon isla dhalanay oon isla meel aan deganay. Maanta waktigani maanta wuu soconaya. Siyaasaddan TPLF way u dhammaan, maadaama shacab qaaliya oo berrina isla deganaanayno, oon jaar aan nahay, oon kala gadanayno, oon xitaa isguursanayno aan nahay. Walaalahayga qaaliga, inuu di cadowgu uu nagu faa'idaysan inay TPLF dhiigga walaalaheenna maanta daadanaya ay kor joogsanayaan, ay ku farxayaan, ay leeyihiin Ogaadeen iyo Oromaan isku dirnay, cimrigeenu dham uu dheeraanaya. Waa inaan dhiiggeenna daadanaya aan joojino oo cimriga TPLF ta waa inaan gaabino. Teeda kale waxaa leeyahay, Ina Iley ku guulaysan maayo dagaalkan. Ina Iley kilibyadiis badan baan dhegaystay oo dhahaya Tigre iyo Ogaadeen waa walaalo, Oromada waa inaan iska khaarijino. Tigre iyo Ogaadeen meel ay walaalo ku yihiin ma jiraan. Cushitic iyo Semitic waaye. Degnaankoogu iskuma dhowo, dhaqankoogu iskuma dhowo, afkoogu iskuma dhowo, waxay isku leeyihiin baana jirin. Oroma iyo Soomaali Ogaadeen dhaqankeenna isku dhow, afkeennan aan isticmaalayna, kelmado badan iyaan wada isticmaalnaa, maal baa noo dhexeeya, dalkeenna isku degan, isku xuduud baan nahay. Cadow shisheeya intuu yimaado inuuna kala qaybsan. Ina Ilay tiis way dhammaatay, aakhirana meeluu jiifsanaya ma helayo. Dhiig walaalihiisoo maanta cadow uu raacusan u daadinaya, aakhirana meel male. Adduunna silic buu ku noolaan, silic buuna ku dhiman. Laakiin dad Oroma iyo Soomaali Ogaadeen cimrigood way isla noolaanayaan cimrigood. Halgankeenna aan wada galnay oon labada jabahadood aan isla isku dhaaranay oo calankeenna aan wada qabsanay, insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, guul waan gaadhaynaa. Nin dal xoreeya nafti hura uu dhintaa, nafti hura kalaa imaan. Ilaa iyo intaan gaadhayno destinationka yaga, haan isqabsanno, haan iswehansanno. Xumaani hadday timaado, waa inaan fadhiisano, isla onuf ayn isla xallino. Odayaanu leenahay, aqoonyaanu leenahay, dad waxbartaanu leenahay. Waa inaan dhibtayadan solution aan u raadino. Gaaskan uu TPLF u daadinayo inaanu kibriid u dhigin. Kibriidkan iyo gaaskan waa inaan TPLF aan usii jeedino. Maanta cadowga cunay Qalbi Dhagax, berrina walaalkaaga kaluu cuni. Tani waa inaan si fiican isku fahansiino. Mahadsanidaan, Safiya.
Waa mahadsantahay, Saamiya. Insha Allahu mar kalena waa isu soo noqon doonaa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin dadka haddana daawanaya iyo dadkana daawan doonaba. Intaas waxaa noogu soo gabagaboobay waraysiga aan la yeelanay Saamiye Cusmaan oo ah xubin ka tirsan golaha sare iyo guddiga fulinta ee jamhadda OLF ama Oromia Liberation Front, islamarkaana ah u qaabilsanaha arrimaha haweenka. Saamiye, aada iyo aad baad u mahadsan tahay sidaad nooga aqbashay invitationka Qoraxay Web TV. Insha Allahu waa isu soo noqon doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.